Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Koonfur Hindi ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Pushpa ayaa dhammaystirtay 2 toddobaad oo tiyaatarada saaran yahay. Mashruucan qaybta Hindiga waa holac, sababta waxaa u suura gashay toddobaadkiisa labaad inuu soo xaray filimkan 20 karoor lacagta nadiifka ah. Waxay ka dhigantay hoosudhac kooban ayuu sameeyey, keliya 25% hoosudhac ee markii laba bandhigay toddobaadkiisa koowaad ganacsiga uu sameeyey. Filimkan haatan wuxuu soo xaray 47 karoor lacagta nadiifka qaybta Hindi lagu daawanayo. Sidoo kalena hubanti ahaan 60 karoor ayuu ka tilaabi doonaa mashruucan sida haatan muuqato. Dhankaasi Bambay markii la fiiriyo, filimkan hore uu ka yahay 2 toddobaad wuxuu kasoo xaray 20 karoor. Sidaa darteed Pushpa looma geli karo. Qaybta Hindigana haatan wuxuu ka noqday super hit weyn ayuu ka noqday. Bartamaha Hindi markii la fiiriyo, dhanka loo yaqaan CB Brad wuxuu kasoo xaray filimkan 6 karoor muddo 2 toddobaad. Waxaana muuqata filimada waaweyn ee qayb ka yihiin sida Saaho, Mission Mangal, Good News, Uri, Super 30, filimka lagu magacaabo Kesari iyo Dabangg 3 ayuu dabcan kaga lacag badnaan doona dhankaasi bartamaha Hindiya. Waxayna u tahay guul lixaad Allu Arjun in haatan pan India star uu noqday, raggii ugu waaweynaa fanka Hindiyana bartamaha Hindi haatan uu kaga lacag badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, Pushpa aan soo qaadana ganacsigiisa guud halka uu marayo. Dhankaasi Telugu filimkan laga leeyahay ilaa iminka wuxuu kasoo xariyay 122 karoor ganacsigiisa guud aan ka hadleyna canshuurta ka hor. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 79 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, weli Telugu shaqa u taal maadaama 101 karoor lagu iibsaday, ma aysan u suurtagelin lacagtiisa inuu soo celiyo. Laakiin ganacsigiisa guud markii la fiiriyo dibad iyo dal, worldwide gross, haatan wuxuu maraa filimkan 248 karoor ilaa iyo 250 karoor inta u dhexeyso. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan filimkan waxay ka heleen 140 karoor. Waxaan ka hadlaynaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro. Mashruucan hore waxaa loogu iibsaday inta u dhexeysa 144 karoor ilaa iyo dabcan 150 karoor inta u dhexeysa. Saa darteed haatan waxaa muuqata 6 karoor iyo bar. Haddii uu dib usoo celiyo toddobaadkii saddexaad, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waxaan ka hadlay natiijada guud ah filimkan, laakiin deegaanka laga leeyahay muhiimka ee dhankaasi Telugu hitka ma noqon doono sida muuqata filimka lagu magacaabo Pushpa. Dhinaca kale, Shyam Singha Roy, natural star Nani hogaamiye kii hal toddobaad oo dhamaystay filimkan, wuxuuna sameeyey ganacsi ku filan kaas oo ka caawin kara toddobaadkiisa labaad hit dhammaystiran oo noqdo. Filimkan dhulweynaha Telugu hadda wuxuu kasoo xariyay 25.28 karoor tirsigiisa muddo 7 maalmoode. Qolyaha cajaladaha qeyban saami ahaan waxay ka heleen 14.92 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy wuxuu kusoo xariyay toddobaadkiisa koowaad 36.82 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 20.80 karoor. Mashruuca marka hore waxaa lagu iibsaday 22 karoor, markii dib looga helo 22 karoor bar ayuu hit dhammaystiran noqon karaa. Lacagtaasna haatan waxaa kaga dhiman 1.70 karoor oo weekendigiisa labaad ayuu hubanti ahaan darajadaas gaari doonaa filimka lagu magacaabo Shyam Singha Roy. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan filana maanta oo Jimca waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Arjuna Falguna oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Sri Vishnu. Sidaa darteed waxaan fiirinaa filimada masraxa saaran iyo sida tiyaatarada lagu qaybiyay, ayadoo xitaa Akhanda oo toddobaadkiisii shanaad gudagala tiyaatara la siinayo. Arjuna Falguna markii aan fiirino haatan filimkan waxaa la siiyey diiwaan gashan 250 tiyaatar keliya la siiyey dhulweynaha Telugu. Sidaa darteed marka culays xoogan ay ku tahay Sri Vishnu filimkiisa inuu gadmo. Dhinaca kale, Akhanda oo ku jira toddobaadkiisa shanaad waxaa la siiyey asigana 131 tiyaatar ayaa la siiyey, maadaama filimkan blockbuster noqday uu weli dabcan u haysto daawadayaal ku filan. Shyam Singha Roy oo Nani hogaamiye ka yahay toddobaadkiisii labaad gudagala, asigana waxaa la siiyey tiyaatara adag oo ku filan, 516 tiyaatar ayaa la siiyey daawadayaasha qiimo badan sida haatan muuqato, waana dabcan tiyaataro uu ganacsi fiican ku sameyn karo. Dhinaca kale, Pushpa asigana gudagalay toddobaadkii saddexaad dhankaas iyo Telugu waxaa la siiyey 385 tiyaatar ayaa la siiyey. Sidaas ayaa maanta loo qaybsaday tiyaatarada, waxaana meesha ku gacan galay Sri Vishnu iyo filimkiisa lagu magacaabo Arjuna Falguna. Haddaba filimkan sidee ayuu ku furmay maadaama tiyaataro kooban la siiyey oo 250 gaarayo? Sida uu subaxda hore ku furmo waa si la qaadan karo, maadaama mashruucan uu la imaada bilaabasho gaarayso 20% overall. Wuxuuna ku wanaagsan yahay dhankaasi Hyderabad oo kaga furmay 22%. Hyderabad ayaa waxaa laga siiyey 189 show sida hadda muuqato. Arjuna Falguna culeyskaasaa saaran, waa arki doonaa ganacsiga uu sameeyo. Filimka lagu magacaabo Arjuna Falguna sheekadiisa markii aan filin, qolyaha filimada ka falada maanta inta badan waxay siiyeen laba xidig kaliya siiyeen. Waxay leeyihiin sheekadiisa way liidataa oo waxaa loo daawan karaa bandhiga uu sameeyey Sri Vishnu oo keliya. Filimkan wuxuu ka hadlaa Sri Vishnu iyo saaxiibadiisa oo dabcan daruufeysta, wax shaqa aanan haysanin, magaal ku dhibtoona. Ugu dambeyntii waxay sameysanaan warshad iska yar si ay noloshooda ugu maareystaan, way ku filnaan weyne. Kadib waxay galayaan barnaamijyo kala duwan oo ku aadan arrimaha dhacaya xatooyada. Kadib waxay dabcan qoorta la galayaan kiis culus, kaasoo dabcan baxar ay ku galayaan, markii dambena booliska ay ku raadsanayaan. Filimkan directorka iyo mas-uulka lagu magacaabo Teja Marni meelaha qaar wuu ka fiican yahay dhanka shactirada iyo qaabka sheekada loo dhigay, laakiin overall filimkan halka saac dambe waxaa ka muuqata habacsanaan xooggan. Waxaa atirisha ku adkay gabadha lagu magacaabo Amritha Aiyer. Saa darteed filimkan laba xidig ayaa la siiyey.
Waxaa loo daawan doonaa oo keliya bandhiga uu sameynaya Sri Vishnu markay noqoto shactirada iyo agshamada qaarkood uu sameynaya, laakiin ma aha film dhan kasta ka dhammaystiran. Dhanka directionka markay noqotay, qaabka sheekada loo dhigo ku liitaa. Bandhiga Vishnu iyo waxaa loo daawanaa xoogaa emotionalka, dabcan dareenka qiirada badan oo mararka qaar uu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinkaa soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Romantic oo sanadkan soo baxay oo aad iyo aad loo ammaanay. Actarka lagu magacaabo Akash Puri kaalinta uu qaata tiyaatarada wuu ka degay, OTT-ga lasoo saaray, waan daawanay. Maadaama sanad gabagaba uu yahay, dhammaan shabakadaha kala duwan waxay saxayaan filmadii sanadkan soo baxay si dabcan loo hubiyay ganacsigooda saxan iyo natiijada ay gaareen. Sidaa darteed filimka Romantic markii aan firino, dhulweynaha Telugu wuxuu ka keenay 7.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3.80 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 30 lakh. Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xariyay 20 lakh. Ganacsigiisa gudibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, filimkan wuxuu keenay 7.70 karoor ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan Romantic waxay ka heleen 4 karoor. Sidaa darteed waxay ka dhigantay filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday ku dhawaad 5 karoor, 80% recovery uu sameeyey, lacagtii soo celiyay. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka filim guuleystay oo average. Marka Romantic waa filim guuleystay oo average sida haatan u diiwaan gashan. Dhinaca kale, akhbaaraad kale ee koonfur Hindiya ka jira waxaa qaybka ciwaanada ugu waaweyn superstar Vijay ayaa xaqiijin la shaqeyn doona directorka awoodda badan Sukumar oo haatan filimkiisa Pushpa tiyaatarada saaran yahay. Sukumar, daawadayaasha qiimo badan, Pushpa Part 2 dabcan shaqadiisa bilaabi doona bisha Febraayo, wuxuu dhammayn doonaa bartamaha sanadka cusub. Sidoo kalena markii la fiiriyo Vijay haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa weyne Beast oo shaqo ahaan u wada. Markuu dhammaystiro, mashruuc kaloo directorka lagu magacaabo Vamsi iska leeyahay ayuu sameyn doonaa oo Tamil Telugu ah, kadibna wuxuu ku xijin doonaa Sukumar filimkiisa. Saa darteed marka Vijay hadda wuxuu sameyn doonaa laba film oo isku xigo oo Tamil iyo Telugu lagu daawan doono, maadaama ninkan u arkay awoodiisa dhankaas iyo Telugu aad inay u sareysa. Filimkiisa ugu dambeeya Master iyo filimadiisa kale sida Bigil iyo Mersal iyo Theri guulo lixaad dhankaasi Telugu ka gaareen. Hadda kadib Vijay wuxuu go'aan ku gaaray filimada uu sameynayo inay noqdaan bilingual ama luqadaha Tamil iyo Telugu hal mar lagu sameynayo. Saa darteed marka Vijay iyo Sukumar oo isla shaqeyn doonaan wax weyn ayay ka dhigan tahay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Minnal Murali oo toddobaadka hor laga daawada barta loo yaqaan Netflix. Haatan wuxuu ka mid yahay 10-ka filim ee loogu daawasho badan yahay toddobaadkan ee aanan Ingiliishka ahayn barta Netflix, sida ishaaca ka qaaday. In ka badan 10 milyan oo views ayuu filimkan sameeyey. Sidoo kalena marka la fiiriyo, ku dhawaad 11 dal oo daafaca caalamka ayuu kaalinta koowaad ka galay hal toddobaad dhanka daawashada markay noqoto Netflix. Dalalkaas waxaa qeybka Hindiya, Cumaan, Qatar, Imaaraadka iyo dalal kaloo fara badan ayuu number one kaga jiraa toddobaadkan daawashada filimka Minnal Murali oo aad iyo aad loo amaana bandhiga uu sameeyey hogaamiyaha filimkan Tovino Thomas. Xitaa director S Rajamouli amaana filimkan Malayalamka ah oo fariinta superhero dabcan ka hadlaya. Haddii aad daawad, nala wadaag aragtidaada filimka Minnal Murali oo siyaabo kala duwan loo amaanayo. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Malayalamka lagu magacaabo Bro Daddy oo hogaamiyaalka yihiin dabcan labada superstar Mohanlal iyo sidoo kale Prithviraj Sukumaran. Waxaa iibsatay shirkadda caanka loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Sida ugu dhaqsiyaha badan OTT ga looga daawan doonaa mashruucana. Prithviraj Sukumaran wuxuu ka yahay director, hogaamintan waxbuu ka qaadana. Marka labadan waxaa lagu xasuustaa filimkoodii weynaa Lucifer oo blockbuster taariikhi noqday inay sameeyeen dhowr sano ka hor. Filimkaas Mohanlal hogaamiye ka ahay, Prithviraj Sukumaran wuxuu ka ahaa director, door kooban wuu ku lahay. Haddana dib ayuu u midoobay mar labaad oo Bro Daddy sameeyay, laakiin filimkan theater lama saaraye, waa direct to OTT. Sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqi doontaa Disney xilliga la daawan doono. Xibada qiimaha badan, guud ahaan sheekooyinka idinla wadaaga dhankaasi koonfur Hindiya ku xindaawan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.